Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabacdu, arrintu laba qaybood wey. Tan aniga ii gaarka ah oo ahayd inaan ka mid ahaa dowladdii Carta ee Cabdilqaasim Salaad Xasan, taas waa run. Xilligaas ummadda Soomaali baa burbur iyo baaba ku socotay. Kolka markaasi waxaa la badbaadinayey ummadda Soomaaliyeed. Waagaa waa ka qayb galay, waana aan ku jiray, waana aan tegay Soomaaliya. Markaa shirkaas Carte ciddii u waraysa ama ka qayb gashay baa og, sida wariyaasha oo kale. Shir wanaagsan buu ahaa, kulankaa kulan wanaagsan buu ahaa. Waxaa lagu baadigoobayey ummadda Soomaaliyeed ayaa nabadayn iyo salka dhulka ay dhigto lagu baadigoobayey. Saasaan uga qayb galay, ugana mid ahaa dadkii xilligaas baarlamaanka galay. Ummadda Soomaaliya kolka waxaan ku waaninayaa sida aayadda Alla ay sheegtay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Soomaaliyay, Alla ka baqa, waxaa kala tabanaysaana ka heshiiyo, fadhi iyo deganaan uga wada hadla. Ilaahna taas inuu Soomaaliya ku hanuuniyo baan ka baryayaa, fitnadana uu ka damiyo, ka qaboojiyo.